Maalmo kadib markii 27 qof ay ku dhinteen biyaha gacanka Ingiriiska, ayaa BBC-du ay kashiftay ogaatay cadeymo muujinaya in niman magafayaalihii dadka tahriibiyaan ay weli u sheegayaan in dadka jidkaasi weli yahay aamin. Wariyaha BBC da Fergal Keane ayaa warbixintan Faransiiska ka soo diray. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Waddooyinka Baariis oo dhan xagga waqooyi ayay u jahaysan yihiin. Dadka ku haminaya inay UK u gudbaan halkan ayay ka lug bilaabaan. Waa magaalo xudun u ah macluumaadka iyo xiriirka arrimahani ku aadan. Kadib dhacdadii doonidii ku degtay gacanka Ingiriiska, kuwa dadka tahriibiya iminka waa isqarinayaan. Laakiin waxaana la siiyey teleefonka nin diyaar u ah in uu dadka ka gudbiyo gacanka. Waxaynu isku dayaynaa inaynu la hadalno. Waxaan kula kulmay Baariis nin aynu saaxiib nahay oo Carabiga ku hadla. Sababo hawshiisa dabagalka burcadda ah ma doonayo in haybtiisa la shaaciyo. Wuxuu diyaar u yahay inuu la hadlo ninka dadka tahriibiya.
Fariin duuban ayaa le: waad ku mahadsan tahay xiriirka aad nala soo samaysay. Sowse Ciraaqi ayaa hawsha qabanaya. Marka waxaan weydiin doonaa suurtagalnimada inaan Faransiiska uga gudbi karo UK.
Durbaba markii aynu u dhaqaaqnay Kaalee, ninka isku magacaabay Suuse Ciraaqi fariintan ayuu soo diray.
Wuu ii soo jawaabay isagoo ii soo qoray fariintan: Wacalaykum salaam walaal. Wuxuu leeyahay qofkii waa 2000 oo yuuro.
Innagoon weydiisan waxa uu inoo soo diray muuqaaladan dad tahriibayaal ah oo ay badbaadiyeen ciidamada xuduudaha Ingiriiska. Waxay dadku ku qaylinayaan ammaantiisa. Qoraalkan Carabiga ayaa wuxuu leeyahay: waxaynu gaarnay Britain, alla mahaddii, Sawse Ciraaqi wuu mahadsan yahay.
Hadda waxaan u qorayaa inaan maanta iman karo iyo in kale. Waxaana weydiinayaa haddii uu jiro jid ammaan ah kadib dhacdadii dhowaan dadku ay ku dhinteen. Wuxuu ku soo jawaabay in waxaasi inaanay jirin oo aanay waxba dhicin, jidkuna ammaan yahay.
Markii aan u sheegnay inaynu BBC nahay, Sawsi Ciraaqi ka hadalka arrintan wuu joojiyey. Askarigan booliiska Faransiiska wuxuu muddo ka shaqaynayey agagaaraha Kaalee, wuxuuna weydiistay in haybtiisa aynu qarinno. Wuxuu ka caraysan yahay la dagaalanka tahriibka.
Waa arrin adag sababtoo ah marka aad xabsiga dhigto, mid kale ayaa soo baxaya. Lacag badan ayay dadkan ka helaan hawshan. Marba mid ayaa soo baxaya. 20 sano oo lala dagaalamayey boolisku waxa ay dareemayaan in ay badweyn ku dhurayaan qaadda yar.
Kaalee oo aynu ku sugannahay habeennimadan, dad badan ayaa rajaynaya inay maraan safarka khatarta ah. Waxaa riixaysa colaad iyo saboolnimo, iyagoo ay hor kacayaan rag naxariislaawayaal ah.